Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa sabaayad aan dhexda ka geliyey ukun iyo digaag. Ka faa'iidaysi wacan. Shawaarma ayay noogu soo baxday, aad iyo aad bay u macdahay, aadna way u fududahay. Insha Allah soo tijaabiya. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like dhac kusii sii share garee. Inta waxaan ku haystaa bur, waa 2 koob oo bur ah, waa sokor 2 qaado, waa xabad ukun iyo cusbo yar. Intaan ayaa maxay eeday biyo yara khandac ama warm water ayaan ku qaseynaa. Ila socda asxaabteyda sharafta leh. Wakaasa waa isdhexgelinaysaa koodii hore. Qofkii aan rabin ukunta wuu iska dayn karaa. Biyahan ku qasaayana waa biyo khandac ah. Si fiicana u xashaayaa. Biyaha qiyaastoodana waa koobka shaaxa lagu cabo oo buuxo. Burkana wuxuu ahaa 2 koob. Marka intaanan si fiican iskugu xasheynaa, ila socda asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa, maasha Allah, si fiicana u xasheysaa. Adiga 3 daqiiqo, 2 daqiiqo aa si fiican u xasheysaa. Waa kaasaa asxaabay, saliidan korka uga soo shubay, waa saliida caadiga ah cuntada ku karsano. Waad kusii xasheysaa, kabacdi diyaar waa, maasha Allah. Aada iyo aad buu u fududay. Horta qasitaanka hadaa iska saxay, sabaayad waa taqaanaa, kaaliska anay kugu soo baxaysaa dubistane. Marka wakaa, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasaan ka dhigay. Haddana waxaan sameynaa, waa fidfidineynaa, saliidaan dhexda kaga marineynaa, kabacdi ayaan dubeynaa insha Allah. Ila socda asxaabteyda sharafta badan. Waa fidineysaa, qasab waaye. Kadib saliiddaa dhexda ka gelineysaa. Hadhow waxay kugu soo baxaysaa sabaayad jileec ah ya. Laakiin haddaa straight intaa fidisid dabka ka saartid, hadhowda waxay noqonaysaa wax sisi oo qalafsan oo qaleel ah, ma garat? Marka maasha Allah, sidaana sameynayo sameey, si qurux badan iyo si ka daranay kugu soo baxaysaa. Marka insha Allah asaga dhan sidaasaa ku wadayaa, saliidaan dhexda ka gelinayaa, kabacdi ayaan maxay aheeday duweynaa insha Allah. Ila socda walaalahayga qaaliga ah. Waa kaas, waa fidine, saliid yaraa dhexda kaga shube, waad gedgedi, waa xiraysaa. Maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay, very simple, kaaliska arag weeyaan. Marka waa kaa asxaabay, isaga dhan saasaa kusoo dhameynaa. Waa kaasa asxaabteyda, kii ugu dambeeyaa la marhooyaa, maasha Allah. Isla stepkii ayaa raacaysaa. Wow, waad laabaysaa, kabacdi waad soo celinaysaa, and that's it. Aada u fudud yahay. Waa kaas, maasha Allah, diyaar waa asxaabteyda. Hadda waxaan sameyneynaa, caadi u fidfidsanayaa, kabacdi dabka ayaan straight saaraya. Birtaan dabka soo saarta waa bir canjeero. Haddaa rabin bir canjeerada, wax kale isticmaali kartaa gurigaada ku yaalo, laakiin bir canjeerada wax ka fiican mala, sabaayad qurux bay kaaga dhigaysaa. Koodii hore markaa saartid, horey saliida uga shubin, waa inay korka ka qalashaa, ay korka dhan yaa ka kartaa, yacni xooga u karinin. Kabacdi waa gadinaysaa labada qaybood. Markay si fiican u yaro kara u guduutaan ayaad saliida ku shubeysaa. Laakiin hadda stepkan markay hoos kasoo yar fuurto, saliidaan korka uga shubay. Kabacdi saasaa u marinaysaa, waad gadinaysaa. Asxaabi, isla stepkii hore leen sameeyey, maasha Allah, isaga dhan sidaasaa kusoo dhameeyey. Kaaliska arag, diyaar waay. Kor iyo hoos dahabiyuu ka yahay. Wixii aan dhexda ka gelinayna ayaan sameyneynaa. Inta waxaan soo dhigtay baaquli. Adiga ukunta aan ku dari doono waa afar xabo ukun ah, laakiin maadaama baaquliga yaryahay, laba laba xabo ukuna iskugu qasaya. Wakaa wax yaroo filfilaan korka uga soo shubay, sidoo kale wax yaroo cusba aan badneyn. Kabacdi waa isku garaacaysaa, si fiicana iskugu garaacaysaa.
Wax kale ha ku darin, filfil iyo cusbo bis. Haddaa filfilsha haysanin xataa muhiim ma ahan, waad iska dayn kartaa. Waa kaa asxaabteeda, waan qasay, maasha Allah. Birtiya dabka ii saaran, saliid yaraan ku tifjiyey birta. Saliidda waan kasoo gediyey waayo way igu badatay. Marka ukuntii aan hadda kusoo shubay, waa kaasa. Ukunta labadii xabo waxaan ka dhigayaa laba xabo. Waa kaa asxaabteeda, hadda koray waxyar waxyar i yara qalaleysaa, kabacdi ayaan sabaayadda kor kasoo saaraya iyadoo yara qoyan. Waa kana, waa soo saaray asxaabteeda. Dabkana aada u gaaban yahay. Laba siyaaboodaa jirto. Qeybta koowaad sawaayadda ayaad saari kartaa koodii hore birta, kabacdi ayaa ukunta ugu kor shubi kartaa. Sidaa hadda sawaayadda u saaranta, ukuntaa ku kor shubeysaa. Laakiin aniga xoogoo qaabkaas waxaan u arkaa inay ceeriin dhexda ka noqonayso. Marka waxaa fiican koodii hore ukunta inaad ku shubtid, kabacdi markay yara qalali rabto inaad, maxay ahayd, sawaayadda saartid. Hadhowda way isku dhageysaa, si fiicanayna dhexda uga karaysaa, wax qoyaanna ma lahaanayso. Marka waa kaasa, maasha Allah, sidaas bay noqotay. Xabadii ugu horeysay waan ka dejiyey. Xabadii labaad isla stepkii hore ayaan sameyneynaa. Haddaa rabtid saliidaa ku shubay, haddaa rabina saliid kuma shubeysid. Waa ujeedaan asxaabteyda, saasaa usoo gedgedinaysaa. Kabacdi markay yara qalash sawaayadaa soo saareysaa. Ya wow, way isku dhegtay, maasha Allah. Waan gedineynaa haddane. Waa ujeediin, way yara kartay, kastoo cadcad ku jiro weli, laakiin way kartay. Waan sii guduudinayaa. Waa kaa asxaabteeda, waan ka dejiyey. Kii saddexaad waaye hadda. Ukunta afar xabay ahayd. Marka waa kaasa, saasaa ugu gadgadinaysaa, asaga dhan waa isla simeysaa. Waa kaasa, uu yaro qalalay. Haddana sabaayad saddexaada soo saaray. Marka asxaabteyda waan gadineynaa hadda inay guduudatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan bay u guduudatay, kaaliska araga. Asxaabay, tana ugu dambeyso aan idin tusaayo. Waa kaasa, maasha Allah, ayadii dhan sidaana kusoo dhameeyey. Kaaliska arag, yum yum. Haddaa artisaan intaa ku duduubtida ku cuni kartaa, laakiin inta waxaan ku haystaa digaag. Waa digaag yaraan soo shiilay, u fudud yahay sameyskiisa. Wax yaanyo kumaana darin, laakiin spiceska ama xawaajiyaasha guduud ka dhigay. Mar badan aan idiin soo geliyay qeybahaas. Digaaga dhadhan wanaagsan buu u yeelaya, 100% macaan uu kaaga dhigayaa. Inaa idinka huba, insha Allah soo tijaabiya. Galabta afurka ka dhigtaba, waad ka helaysaa. Hamburger iyo afaarahaas waa nace, afaarahana markasta cunaysaa, aad sameysanaysaa. Shawaarma xataa asagaa ka fudud. Wax yaroo salaraan korka uga soo daadiyey. Sidoo kale waxaan kusoo daray basal. Basasha si yaryaroo dhuudhuuba catacata u jaraysaa si aan looga dareemin inay basal ku jirto. Haddii kale waaweyn hadaa ka dhigtid, afkay kaaga aruureysaa. Marka wakaasaa asxaabay, wakaasaa waa basal iyo salar, saas iskugu soo qabanaysaa. Bismillah, macaanka yaa asaga dhan garmash garmashuu noqday. Kaal iska arag waa asxaabe, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Istikiinka ayaad saas u dhexgelinaysaa. Hadhow istikiinkaas ku cunin, iskana ilaali. Geesaan dhigay. Ka labaad isla stepkii hore ayaad sameyneysaa. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Saas markaa ugu soo shubtid, kabacdi salarkii ayaad korka uga soo daadinaysaa. After this basashii ayaad soo qaadanaysaa, korka ayaa uga soo shubeysaa si dhuudhuub ah, kaaliska arag ah. Waa kaasaa. Saas markaa sameysid waad laalaabaysaa. Wow, istikiinka soo qaadane, jak aa ku siine si iskugu kaa dhajiyo uu u kala fuqin. Waa kaa asxaabay, labadii xabo saasaan ku dhameeyey. Kii saddexaada noo dhiman, isla stepkii hore unbaa sameyneynaa. Aad bay u fududahay, insha Allah ila socda. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, sidaan ayay igu soo baxday ugu dambeyn, maasha Allah, caraf dhadhan wanaagsan. Afurka ka dhigo, bal soo tijaabiyaan kuleeyahay. Gabar abaayo ayaa iga soo codsatay, adiga 5 beri ka hor ayay WhatsAppka igu soo dirtay, alaabtaa noo soo geli. Saas darteed waqtiyaa iga soo wareegatay, almost 3 days, 4 days. Marka sharafey, waxaan kuleeyahay ka faa'iideyso.
Gabdhaheena sharafta badanna ka faa'iideysta, afur ka dhigta alaabtani, aad bay u macdahay, aadayna u fududahay insha Allah. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like-ta iyo share-ka naga baqiilina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad ii support garaysaan. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo. Waxaana idin leeyahay ciidii ayaa noo soo dhow insha Allah, 10-kan beri oo Ramadaanka aan ka faa'iideysano. Sidoo kale cuntooyinka dhankoodan waxaa idiin soo gelin doonaa macmacaanka, yacni waxaan ka wadaa buskudka iyo waxyaabahaas idiin soo gelinayaa. Stay tune markasta insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.